Ururka Xamaas ee dalka Falastiin iyo Israa'iil ayaa maanta isweydaarsaday maxaabiis badan oo labada dhinac kala haysteen, kadib markii la hirgeliyey heshiis lagu joojinayo dagaalka labada sanno ka socda marinka Gaza. Xamaas ayaa maanta sii daysay 20 maxaabiis ah oo ay nolol ahaan ku hayeen oo reer Israa'iil ah, halka jeelasha Israa'iilna laga sii daayey in ku dhow 2000 oo maxbuus oo ay ku jiraan 250 maxbuus oo ku xukunaa xabsi daa'ino kala duwan, kuwaasi oo 154 maxbuus loogu talagalay in loo mustaafiriyo dal saddexaad oo aan loo oggolayn in lagu sii daayo gudaha Falastiin cabsi laga qabo awgeed. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda guud ahaanba magaalooyinka Falastiin oo lagu muujinayo farxadda maxaabiista muddada dheer ka buuxay jeelasha Israa'iil ee maanta la soo daayey, iyada oo maxaabiista la sii daayeyna ay ku jiraan qaar xabsiyada loo taxaabay sannadkii 1986kii oo jeelasha ku jiray in ka badan 39 sanno. Halka sida oo kale maxaabiista reer Israa'iil ee maanta xorriyadooda helay ay ku jiraan qaar ku xukunaa in ka badan 13 xabsi daa'in oo maxbuus qudh ah lagu riday. Garabka milatariga ururka Xamaas ayaa war ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in Israa'iil ay muddo 2 sanno ah ku fashilantay in ay awood milatari ku furato maxaabiista lagu haystay marinka Gaza, balse heshiiskani diblomaasiyadeed dartiid ay ku sii daayeen maxaabiista Israa'iil ee ay haysteen. Waxa uu sida oo kale ururka Xamaas sheegay in uu u dagaalamay sidii uu u difaaci lahaa dadka reer Falastiin, xilligana ay si buuxda u fuliyeen heshiiskaasi nabadeed oo la waafajinayo shuruudihii ay doonayeen oo dhan, taasi oo ay Xuseen in ay guul u tahay dhammaanba dadka reer Falastiin. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in uu gebi ahaanba dhammaaday dagaalkii muddada labada sanno ah ka socday deegaanada marinka Gaza ee dalka Falastiin, halka sida oo kalena ra'iisul wasaaraha Israa'iil isna uu ku dhawaaqay in dagaalka Gaza uu sidaasi ku dhammaaday, iyada oo wixii hadda ka dambeeyana gargaar bini'aadantinimo oo xooggan la gaadhsiin doono dadka deegaanada marinka Gaza. Waxaa sida oo kale maanta magaalooyinka Gaza lagu arkayay dagaalyahanada Xamaas oo si weyn u hubaysan oo ilaalinaya ammaanka, nidaamka iyo kala dambaynta deegaanada marinka Gaza, iyada oo uu Madaxweyne Donald Trump hore u sheegay in uu isagu u oggolaaday in ciidanka booliiska Xamaas ay ilaaliyaan ammaanka magaalooyinka, taasi oo liddi ku ah dalabkii Israa'iil ee ahaa in hubka laga dhiga Xamaas, halka dagaalyahanada Xamaasna ay iyagu ku adkaysteen in aanay weligood hubka wareejin doonin ilaa inta laga helayo dowlad Falastiin leedahay oo madax bannaan. Dhanka kale, waxaa maanta dalka Masar ka furmay shir lagu saxeexayo heshiiska nabadda Gaza, kaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan madaxda 20 dal oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka iyo Turkiga. Waxaanay sida warbaahinta Israa'iil qortay shirkaasi ka baaqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii uu madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku gacan sayray in uu shirkaasi ka qayb galo haddii uu joogo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu Madaxweyne Trump maanta si weyn u ammaanay madaxweynaha Turkiga oo uu xusay in uu door weyn oo laxaad leh ka qaatay xabad joojinta Gaza, sidaasi darteedna uu muhiim u yahay in uu joogo shirka Masar oo lagu shaacinayo nabadda marinka Gaza. Dowladda Ruushka oo soo dhoweysay maxaabiistani ay Israa'iil iyo Xamaas maanta isdhaafsadeen ayaa sheegtay in xalka ugu dambeeya ee lagu nabadayn karo guud ahaanba Bariga Dhexe uu yahay in la helo dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan, arrintaasi oo ay dowladaha dunida badankoodu taageero xooggan u hayaan, balse ay Israa'iil iyo Maraykanku diidan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.